Dad isugu jira waaye odayaal iyo islaamo ka kala yimi gobolka Saaxil iyo nawaaxigiisa ayaa maanta cabasho ka muujiyey dhakhaatiir hore loo shaaciyey inay indhaha ugu fiiqayaan lacag la'aan, islamarkaana maanta weydiiyey lacag $100 qofkiiba in indhaha loogu fiiqayo. Dadka shacabka oo aanu kula kulannay cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegeen inay ka kala yimaadeen deegaamada fogfog ee gobolkan Saaxil hoos yimaada, kadib markii ay arkeen massajka laga soo diray telefoonka gacanta ee lagu sheegay in qalliin bilaasha loogu sameynayo indhaha ciddii indhaha ka cabanaysa. Dadka cabanaya oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan waday oday, lacagna ma sidan. Waxaa leeyahay haddana $100-ka waxay haystana way dhammaadeen, waxna ma haysan. Waxaan ka cabanaya markaa lacagtaan ka cabanaya anigu.
Markii hore maxaa lagula ballamay?
Waxa lagula ballamay majes baa akhriyey, majeskaas wuxuu ahaa lacag la'aan. Haddana waxaa laleeyahay dhowr mana dee waxa leeyahay maaha lagu leeyahay haddeer maaha laleeyahay, waxaa leeyahay $100 iyo lacag ka dheeraada keen, mana hayo.
Lacagta lagaa doonaya waa imisa?
Dee garan maayo, waxa leeyahay dhowr boqol baa hadda laga baa wax lagu qalayaa laleeyahay.
Sibiidhi ugu soo direen. Iminkana waxay yidhaaheen waa lacag, lacagna cidima haysato. Lacag baa la hayaa, ninna $100 ma haysto, lama hayo, lama hayo $100.
Lacagtu maxay tahay?
Lacagtu maxay tahay? Dee waatay yidhaaheen waa bilaash markii hore.
Maxaa bilaasha?
Indhaha bay yidhaaheen. Ya, waxay yidhaaheen waa bilaash markii dambena, markii hore maajes bay ku soo direen waa bilaash. Iminkana dadkii markay raqaytadiisa soo gurtay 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 waxay yidhaaheen waa lacag, waa $100. 100,000-na way ka qaadeen, waana $100. Aye, miyay haystaan dadku?
Waxa weeyaan lacag ma hayno, lacag bixiyaa leeyahay $100 iyo 100 layna shil ma lacagta ida wada baxsado laan haye ya bilaash.
Iminkana maxaa layni weydiiyey?
Iyo 100 layna oo kun bana la weydiiyey.
Dadkan jilicsan waxay ka yimaadeen Burco, miyiga, qaar baa waxa ka sii yimaadeen meel kastaba isaga yimaadeen. Maajeesyaa loo diray, bilaash weeyaan baa layidhi, dhiigga un iyo maxay tahay sheebaarka iyo dawaagelinta iska bixiya. Maanta markay kaadhka qaateen waxa waa $100 nin walba iyo 100 laana.
Waxaa laydin qabanaya dadka u sheeg.
Waxa weeye indhaha loo jeexayaa baa layidhi. Markaa dadku waxay leeyihiin arrintaa way ka soo horjeesteen, waana ka cabanayaan arrintaas. Waa ku dalqaaf, arrintaas waa ku dalqaaf.
Gobol cidlaan jiifo, Ilaahay mooyaane gurigaan jiifo aadama ma joogo. Ilaahay baan ku heshaday, cidla ku heshaday, Ilaahay igu ogiyo, rasuulku igu ogiyo, dadna ma lihi. Waana deriskaasaa kolba fadhaal ii keenay, deriskaa fadhaal kolba fadhaal ii keenay. Dee dabadeedna way waxba ma haysto, walle waxaan haystaa ma jiro. Hal meel baan jiifa, gobolka igu dhacay, waagu igu baryo, Ilaahay igu ogiyo, rasuulku igu ogiyo. Iminkaan soconay indhina biyaa sida u duulayo, waxba aada ka arki maayo indhaha.
Aabbahay oo laga keenay maxay tahay Bulaxaar oo maajiskana waxaana loogu soo diray dhakhtarku waa bilaash. Markaa Bulaxaar baanu gaadhin uga engeedhin, waanu keenay, 100 shilin ma sito. Iminkana lacag baana la weydiinaya, mana qaadi karno lacagta ayadaa, mana qaadi karno. Iminkana 100 keena baana lagu yidhi, mana haysto. Waxaan kula adi reer miyiga xoolihiisa lama iibsanayo, wuu tabaalaystay, wuu indhala yahay. Marka waxaan ku shilin ma haysto. Dhakhtarkii maanta bilaash ahana lacag $100 keena baana lagu dhaha, ma haynina. Markaas taasaan ku cabanayna.
Geesta kale, maamulaha cisbitaalka magaalada Berbera oo aanu arrintan wax ka weydiinay ayaa isaguna kaga jawaabay sida tan.
Magacayga waa Maxamuud Cigiis, waxaana maamulaha cusbitaalka guud ee Berbera. Messagekaasi wuu jiraa, messagekaasi wuu jiraa, messagekaasi wuu baxay, messagekaasi wuu jiraa, messagekaasi wuu baxay. Siduu u baxayna annagu sidii aanu qornay uma bixin. Khaladku wuxuu ka dhacay sidii messageka loo soo daynayey, riboodkii aanu qornay aanula sidaa ha lagu soo daayo, waayo annagu maanu qorneen cisbitaalka Manhal ee Berbera maanu qorneen, waayo cisbitaalka ciddila waan ognaa, cisbitaalka waxaa iskale wasaaradda caafimaadka ayaa iskale. Messagekaasi khalad buu ahaa, laakiin wanaag baa laga helay. Anigu waxaan qabaa in wax wanaagsan laga helay, waayo dadkana soo maray ilaa imika aan hayno ee nambarkoodan hayaa waa 203 patient ayaan ilaa imika maraynaa. 203-daa patient 90 qof oo qaliina ayaa ku jira. 113-ka kale waxay noqdeen dad u baahnaa in muraayada loo qoro, dad u baahnaa dawooyin inay loo qoro ay qaataan, dad u baahnaa indhaha in loo maydho. Annagu waxaan qabnaa servicekii wanaagsanaa waanu bixinay ee ugu fiicnaa een gobolka Saaxila. Always dadka yimaada waa dad gobolada dhinacyadooda ka wada yimaada oo degmooyinka ka yimaada. Warkaa baxayna aad baan uga xumaanay annaga laftaydu markii uu baxay ma soo celin karno, laakiin Manhal waa inaad ogsoonaataa inuu yahay dad private. Manhal waa private hospital ay dad iska leeyihiin weeyaan. Manhal Burco wuu ka furan yahay, Hargeysa wuu ka furan yahay, serviceka qabtaana waa mid lacaga.
Wax bilaasha ma jiraan. Marka uu bilaash yahayna iyaga ayaa sheegaba oo yidhaha bilaash baan ku qabanaynaa. Marka arrinkaa aad baan uga cudur daaranaynaa, waxaanan kuu caddaynayaa inaanan qofnaba lacag ka qaadin saacadda aan joogno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Berbera.